Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa banaanka keenay dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Waxa uu maanta ku martiqaaday dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti hogaamiyaha gobolada bariga Somaliland ee Cabdilqaadir Cumar Firdhiye, kaasi oo haatan safar ku jooga magaalada Muqdisho. Firdhiye ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka qaaday diyaarad rasmi ah, taasi si toosa ugu wajahan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasi oo la sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ugu dambeyn go'aastay inuu Somaliland la galo dagaal abadiya, islamarkaasina uu haatan ku howlan yahay sidii uu u dhaqaajin lahaa jabhado kala duwan oo ka howlgala guud ahaan galbeedka iyo bariga Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qorsheynaya inuu dagaal ka rido magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sool ama Sanaag Bari, taasi oo haatan inta badan aanay awood badan ku lahayn dadka deegaanada reer SSC. Hore Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si weyn uga dhex muuqday jiritaanka Somaliland inuu caqabad ku yahay, laakiinse ugu dambeyntii waxa uu banaanka keenay dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa lagu xamanayaa inaanu haba yaraatee ogolayn heshiiska Somaliland danaheeda ay ku raadsanayso ee dowladda dalka Jabuuti ay la gashay, islamarkaasina ku aadnan horumarinta maalgelinta dekeda weyn ee Seylac iyo Lughaya, halkaasi oo dowladda Somaliland iyo dalka Etoobiya ay heshiis is-afgarad ku gaadheen 1dii bishan aynu ku jirno sanadkan aynu ku jirno ee January. Laakiinse Ismaaciil iyo golihiisa wasiirada midna ma uu qarsan xumaanta iyo nacaybka uu hayo Somaliland, heer mid ka mid ah wasiirada Ismaaciil Cumar Geelle inta uu soo fadhiistay miidiyaha uu yidhi waxa ay nooga dhignayd heshiiska ay Somaliland la gashay Etoobiya muddi gadaal nagaga muday. Waa tahay, Ismaaciil ayaa inta badan shacabka Somaliland waxay u yaqaanaan xabiib jecel, laakiinse waxaa la ogaaday haatan inuu yahay hogaamiyaha keliya ah ee geeska Afrika hogaamiya ee sida tooska ah uga soo horjeeday ictiraafka Somaliland. Dad badan oo Hargeysa ku sugan ayaa difaacay oo xildhibaano iskugu jira, xildhibaano xataa golaha wakiilada ku jira Somaliland ayaa Ismaaciil Cumar Geelle ku tilmaamay in Muuse Biixi uga leecjeclo badan yahay Somaliland, kuwaasi oo iyagu dana gaara ku qaba. Shacabka Somaliland guud ahaan ayaa haatan indhasarcaad iyo dawakhaad dheeraada ku jira kadib markay arkeen xildhibaano u dhaartay jiritaanka Somaliland oo golaha baarlamaanka Somaliland fadhiya oo qadiyadda jiritaanka Jabuuti iyo danaha Jabuuti ka dhex difaacaya baarlamaanka Somaliland. Taasi ayaa mucjiso iyo ama kaa ku noqotay. Hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waxaa inta badan la ogyahay inuu caqabad toos ah ku yahay ictiraafka iyo jiritaanka Somaliland dhowr sababoodba, maadaama ay Jabuuti tahay dal yar oo meel istaraatiiji ah ku yaala, laakiinse dadka keli ah ee challenge garayn kara ay yihiin Somaliland iyo xukuumad la ictiraafo oo ka dhisanta Somaliland oo hore u ahayd mustacmarada Ingiriisa. Laakiinse Ismaaciil wuxuu arkaa in danihiisa shakhsiga ah ee Jabuuti ay ku qabto caalamka intooda kale ay soo xidhmi karaan. Daawade, maxaad ku sifeyn kartaa in hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle uu marti qaado hogaamiye Cabdilqaadir Firdhiye oo haatan dadka deegaanka reer SSC ay go'aansadeen inay hogaamiye ka dhigtaan? Ismaaciil ma waxa uu marayaa heer uu Somaliland kala qaybiyo? Sidoo kale waxa uu dhowaan martigeliyey jabhad ka howlgeli doonta gobolada Salal iyo Awdal oo dadka Ciisaha iyo Samaroonta ah. Taasi waxay u muuqataa, ayay leeyihin dadka siyaasadda gorfeeya, in uu haba yaraatay Ismaaciil aan waxba xirinin. Sidoo kale Ismaaciil waxa uu bishii hore ku xidhay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti xildhibaan British ah, kaasi oo ololeeya qadiyadda jiritaanka Somaliland, kadib markii uu ku eedeeyey in uu xildhibaankan cadaanka ku lug leeyey arrimo amniga qaranka Jabuuti taabanaya oo ay ka mid tahay in Somaliland loogu ololeeyo qadiyadeeda baarlamaanka Ingiriiska. Kadib waa uu mustaafiriyey xildhibaankii. Waa tahay, hore waxaa u jiray leefleef ka dhexeeya Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele, laakiinse madaxweynayaashii hore ee soo maray guud ahaan Somaliland dhammaantood waxay ka midaysnaan in Ismaaciil Cumar Geele uu yahay cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Hogaamiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sanadkii 2000 oo buuro ah waxa uu fagaaraha khayriyadda Hargeysa ka sheegay in Mafidha Ismaaciil Cumar Geele uu yahay ninka diidan jiritaanka Somaliland. Xilligaas waxba iskama dambeelin Ismaaciil Cumar Geelle mowqifkiisii, laakiinse dadka Somaliland ayaa waxaa la iskuga dhigaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay xabiib ogol jiritaanka Somaliland. Waxaa intooda badan xusid mudan in dadka golaha wasiirada ku jira, xubnaha wax haysta ee dhaqaalaha Somaliland haysta, xubnaha golaha guurtida iyo xubnaha golaha wakiilada dhammaantood ay sitaan baasaboorro saddex saddex sano ah, kaasi oo haatan gumaysi dhanka siyaasadda iyo maskaxda ku ah jiritaanka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dagaalkan cusub waxa uu kula shuraakoobay hogaamiyaha filada Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuma gobolka Banaadir keliya. Ma laga yaabaa In siyaasad xumada Muuse Biixi ay labada nin ka guulaystaan, isla markaasina ay soo afmeeraan jiritaanka Somaliland. Dadka guud ahaan Somaliland jecel ee Somaliland dariska ah waa ay warwarsan yihiin oo waxay leeyihiin hogaamiyahan Somaliland joogay ee Muuse Biixi ma aha hogaamiye u babacdhigi kara hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu leeyahay intaas oo kanaal oo siyaasadeed oo gudaha Somaliland jooga, kuwaasi oo si fudud u istaari karo, isla markaasina uu ciirciir siyaasadeed ama qiirqiir siyaasadeed gelin karo hogaamiyaha haatan Somaliland ka arrimiya ee Muuse Biixi. Muuse Biixi qudhiisa ayaa lagu eedeynaya inuu baasaboor Jabuutiyaan aasto. Maxaa kale? Iska daa, qoyskiisa ayaa hanti ku leh Jabuuti. Muuse Biixi intaas oo kanaal ayaa Ismaaciil ciyaari karaa, kuwaasi oo si fudud ugu handadi karo hogaamiye haatan fadhiyo qasriga looga arrimiyo Somaliland. Somaliland ayaa la isweydiin karaa goorma ayay ogaan doontaa nacaybka rasmiga ah Ismaaciil Cumar Geelle lagu qabo. Daawadayaal, xogahan iyo xogaha kale kasoo bixi doona kulanka maanta loo ballansan yahay inuu dhex maro Cabdilqaadir Firdhiye iyo hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waxaad kala socon kartaa Dhigaal News, adiga oo aan daawade dhinacnaha u dhaafayn. Rukumo si aad ula socoto dhacdooyinka cusub ee maalinla. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dagaalkan cusub waxa uu kula shuraakoobay hogaamiyaha Villada Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuma gobolka Banaadir keliya. Ma laga yaabaa in siyaasad xumada Muuse Biixi ay labada nin ka guulaystaan, isla markaasina ay soo afmeeraan jiritaanka Somaliland? Dadka guud ahaan Somaliland jecel ee Somaliland dariska ah waa ay warwarsan yihiin oo waxay leeyihiin hogaamiyahan Somaliland joogay ee Muuse Biixi ma aha hogaamiye u babacdhigi kara hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu leeyahay intaas oo kanaal oo siyaasadeed oo gudaha Somaliland jooga, kuwaasi oo si fudud u istaari karo, isla markaasina uu ciirciir siyaasadeed ama qiirqiir siyaasadeed gelin karo hogaamiyaha haatan Somaliland ka arrimiya ee Muuse Biixi. Muuse Biixi qudhiisa ayaa lagu eedeynaya inuu baasaboor Jabuutiyaan aasto. Maxaa kale? Iska daa, qoyskiisa ayaa hanti ku leh Jabuuti. Muuse Biixi intaas oo kanaal ayaa Ismaaciil ciyaari karaa, kuwaasi oo si fudud ugu handadi karo hogaamiye haatan fadhiyo qasriga looga arrimiyo Somaliland. Somaliland ayaa la isweydiin karaa goorma ayay ogaan doontaa nacaybka rasmiga ah Ismaaciil Cumar Geelle lagu qabo. Daawadayaal, xogahan iyo xogaha kale kasoo bixi doona kulanka maanta loo ballansan yahay inuu dhex maro Cabdilqaadir Firdhiye iyo hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waxaad kala socon kartaa Dhigaal News, adiga oo aan daawade dhinacnaha u dhaafayn. Rukumo si aad ula socoto dhacdooyinka cusub ee maalinla ah ee guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka intooda kale. Halkanna waa Dhigaal News. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dagaalkan cusub waxa uu kula shuraakoobay hogaamiyaha Villada Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuma gobolka Banaadir keliya. Ma laga yaabaa in siyaasad xumada Muuse Biixi ay labada nin ka guulaystaan, isla markaasina ay soo afmeeraan jiritaanka Somaliland? Dadka guud ahaan Somaliland jecel ee Somaliland dariska ah waa ay warwarsan yihiin oo waxay leeyihiin hogaamiyahan Somaliland joogay ee Muuse Biixi ma aha hogaamiye u babacdhigi kara hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu leeyahay intaas oo kanaal oo siyaasadeed oo gudaha Somaliland jooga, kuwaasi oo si fudud u istaari karo, isla markaasina uu ciirciir siyaasadeed ama qiirqiir siyaasadeed gelin karo hogaamiyaha haatan Somaliland ka arrimiya ee Muuse Biixi. Muuse Biixi qudhiisa ayaa lagu eedeynaya inuu baasaboor Jabuutiyaan aasto. Maxaa kale? Iska daa, qoyskiisa ayaa hanti ku leh Jabuuti. Muuse Biixi intaas oo kanaal ayaa Ismaaciil ciyaari karaa, kuwaasi oo si fudud ugu handadi karo hogaamiye haatan fadhiyo qasriga looga arrimiyo Somaliland. Somaliland ayaa la isweydiin karaa goorma ayay ogaan doontaa nacaybka rasmiga ah Ismaaciil Cumar Geelle lagu qabo. Daawadayaal, xogahan iyo xogaha kale kasoo bixi doona kulanka maanta loo ballansan yahay inuu dhex maro Cabdilqaadir Firdhiye iyo hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waxaad kala socon kartaa Dhigaal News, adiga oo aan daawade dhinacnaha u dhaafayn. Rukumo si aad ula socoto dhacdooyinka cusub ee maalinla ah ee guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka intooda kale. Halkanna waa Dhigaal News.